Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga, inkastoo baryahan idinkaga dheerdheereeyo, insha Allah aan macnaa zin u haynin, niid u haynin inaan wax badan soo dhigdhigo, waa idinka raali gelinayaa insha Allah cilad jirta awgeed. Teeda labaad, maanta waxaa cajiib ila naqatay inaan idiin soo gudbiyona aan jeclaystay. Waxaa aniga ka yaaba inaa idinkan aada aragtaan gabadha la yiraahdo ama fanaanada la yiraahdo Raxmo Reys. Waataad ogeedeen iyada iyo odaygeeda inay macnaha xoogaa ee buuq yar u dhexgalay oo kadibna lakala guuray, kadibna lakala daneystay. Waa sidii aan macnaa hore usoo aragnay, naguma cusba Raxmo Reys iyo saaxiibkeeda inay macnaa haddana isjeclaadaan 2 bilood, 2 biloodna lakala tago. Wax nagu cusub ma aha. Hore waxaa saas u ahaa jirtay gabadhii la dhihi jiray magaceedii Ugbaad Aragsan iyo odaygeeda. Hadda say isku daba dhigteen ee isku baabi'inayeen ee isku caynayeen oo heese isku soo dirdiri jireen ee isku soo duuduubi jireen, wixii dhan hadda waa ka qabowsadeen. Alxaasil, sheekada hore u badatay. Soomaali waa laba beriyo ku wadwadeen, maalinta saddexaad waa lagu dhigaa. Ugbaad waa ka baxda qadka. Hadda waxaa soo gashay Raxmo Reys oo booskii ay Ugbaad marta oo kale iyadana oo macnaha cagta wadadii oo Ugbaad ay cagta saartay ee iyadana soo gashay. Maxay sameysay? Waay waxay sameyneysaa iyadan odaygii eedeysaa, heese eed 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 camal ah ay soo saartaa. Marka eedaas waxaan leenahay, horta waxaan jeclahay inaa ila soo dhageysataan wixii markaas adinka aada u maleysiin ama aad u aragtiin ra'yi ahaantiina aad ka hadashiin. Koley Soomaaliyana anaga waa las jeclaadaa, waana lakala xiisaanba isku jeclaana, haddana waa kala xiisna anaga. Siiba markay ciyaalka yimaadaana lakala cararaa. Marka kale sideeda laisku wadwado, wiil dhalinyarada way jecel yihiin, laakiin markii uur iyo adduunya soo arargal, waaba meeshii laiska jeclaan lahaa, meesha waaba lagu kala cagcageeya, waa la kala cararaa. Raaliga ahaada, hurdaan kasoo kaca idin sameynaya. Marka asxaabe, Raxma Reys waxay ku eedeysaa wiilkan ay leedahay maanta ishii ku aragtaaba ayaan lahaynba camal, yaa inaa aniga aan indhiga kugu arkayaaba nasiib ma lahaynba camal, inaan ragga aad kasoo kormartidaan rabay, saasaan rabay, kanaan rabay, babababa. Waxaas waa sheeko iyo dacaayad iyo wax laisku soo totoosiyo. Muhiimadda aan ka hadalno, muhiimadda waxa waaye gabadha iyo wiilka maxaa dhex maray? Ilaa iyo hadda wax caddeyn oo laga haayo ma jirto. Wax dhex maray oo maanta la sheegi karo habeeraatee oo maanta caddeyn aan ku hayno ma jiro. Gabadhan ninkeeda iyadoo jecel oo iswadutaan oo lakala ordo, waa la baxay, xaafadihiisaa la aadaa layidhi, sida ay noo soo dhigi jirtay. Marka waa jecel Soomaali, 2 bilood 3 bilood ma dhaafa, haddii u badato sanad waay, sanad ka badan oo lagu kala guuraa. Ma sheegin kuwa Yurubta jooga, laakiin Soomaalida badanaaba kuwa Soomaaliya jooga jeceelkooda taxi malaha. Teeda labaadna, jeceelka sidiisaba status galay oo maalintii oo dhan kaamiradan isla taagan yahay. Waxaas jeceyl ma dhihi karna anaga. Kole hadda waxay dhahdaan jeclaa inaa idiin soo gudbiyo insha Allah. Daawasho wacan.
Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anoon ku ogayn inaad bartaay. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anoon ku ogayn inaad bartaay. Istaaqfurla, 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 intaan ku jeclaa.
Asxaabi, waa soo maqasheen Raxma Reys heeskeeda iyo qosolka adduunka. Waxaan ku dhihi karaa maasha Allah. Ma aqaan heesihii kuwii hore iyo ma xigmaday lahaa jireen, hal abuuray lahaa jireen heesaha hore. Markaad YouTube-ka gashid oo dhegeysatid marka iyo kan maanta, heesaha maanta socdo, waa ninkii odaygeed ahaa ee ubadkiisa ee sido oo maanta lagu dhahayo haddana istaafurlah iyo ishaa ku aragtaa macnaha kaagardarneed camal.
Soomaali hore u sheegtay, waxaa layidhi ka fiirsa intaadan falin, ka fiirsa. Cunugan wiilkeyga camalan ka dhigana, waxaas guur maaha, jeceelna maaha. Soomaalida jeceel waxay u aragtay inay nimanka xukumaan, inay maanta oo dhan daba taagnaadaan, inay maanta oo dhan macnaa iyada ay usoo shaqeyso oo asaga sariirta uu saarnaado. Maxaa jiro? Waa jeclahay. Nolosha waaba la bedeliba, aakhir zamana lagu jiraa. Macnaa asi dhan inay hantiso oo ninkay rabta, ninkay iida rabta uu la hadlo, waxaysan iida rabin uusan sameynin, sida addoon lasoo iibsada camal oo maanta oo dhan xukunkeeda uu ku shaqeeyo. Waxaase jeceyl ma ahan. Sida aan macnaa aniga ra'yigeygaan ka hadlaa, jeceyl lama yirahdo waxaas, addoon iibsiyaa yirahdaa, gumeysiye. Waa ninka maanta qabilta ku dhaho waxaa jeceshaa inaa gumeysatiin oo maanta oo dhan waxaa adig rabtid le uu sameeyo. No, wax soconaya maa. Ninkan nin muslim waa, afaraa u banaan. Hadduu asaga kaa helo, asaaba ku ag fadhin doono. Hadduu laakiin oo rajo kale iyo damac kale uu ku jirana, saanoo kale waay, hal bil iyo hal sano iyo 2 bilood iyo sanad wixii ka dambeeya waa deynaa ninkan, sababto ay xukunkaa ka badisay. Marka Raxma Rees, waxaan ku leeyahay ninka adoonsigaad ka badisay, xukunkaad ka badisay iyo ag fadhidaad ka badisay, ma fahmi? Macnaha koolkooliskaad ka badisay. Gabdhaha Soomaalida waxa waaye ka fiirso intaadan falin. Marka hore waxaa la tusaa qofka xadkiisa la joojiya, adna xadkaaga ma aha inaa adig sida wiilaad dhashoo kale maanta oo dhan boorso camal aad ka dhigatid. No, ma jiro. Marka hadda waxba hashalayn, walaashay macaan, aad iyo aad ugu xumahay dakharka kugu dhacay. Dakharka kugu dhacay iska daawey, adi kaligaaga kuu qaaska ah baan ku leenahay, insha Allah. Marka waxyaalaha aad sameyneysid marka hore la rabay inaad ka fiirsato. Adig kaligaana maan, gabdho badan waa u badan yihiin, 90% gabdhaha hadda jiraan waxawaa ragga inay hantiyaanay jecel yihiin oo maanta dhan amarkeeda uu ku shaqeeyo. Taas waa taas, insha Allah. Waxaa meeshaan ugu hambalyeynaynaa fanaankeena, hadday runka tahay, BK oo ka baxay fanaannimada. Isagana waa wax fiican uu sameeyey, insha Allah meel kaloo ka kheyr badan asaga iyo Xamdiyar. Xamdiyar idin sidoo kale meel ka kheyr badan Allah u keeno oo macnaha ay ku shaqeystaan, insha Allah. Fan hees shaqa ma noqdo, barakana malaha, maasha Allah. Halka ay hadda koow ee Farxii Kawyarna ay ku caytamayso dadka fanka ka baxay hadday tooba keeneen, awalkii hore may gaal ahaayeenay tiri Kawyare. Sidaad u fahantay ma ahan. Tooba keenka waxa waaye waxaas Ilaahay ku haleeshinayo, insha Allah. Adigana haddaad madaxaaga uu ku jaran yahay, facaaga meeluu fadhiya, adna waxaan jecelnahay inaa iska fadhiistid, saaxiibe. Naftirkaaga waa kugu qalad. Waqtigii yaraanta da'da yaraa oo la heesayo oo la dhunsanayo waa la mooday. Qofka hadduuba nasiib u yeesho inuu toobiyo, toobada waa xaq, waa wax furan. Inaa adiga aad ku caysid looma baahna, insha Allah. Naftirkaaga madaxaaga daboolo. Maxay dhahaan hooshaas aad faraha kula jirtid? Fanaaniinta dhan waxaan leenahay iskaga toobiya, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waa kaas. Marka Raxma Reesey, adigana ninkaas bir hadduu kuu qoslo uu haddana dib kuugu soo noqdo, waxaa laga yaabaa inaa haddana tidhaahdid xibigeyga iisoo noqo. Sida haddana indhahaagaad eedeysaa. Istaagfurla meelay ku habboon tahay, meeshay ku habboon tahay gee. Ninaad ada shalay aad dambiil camal ka dhigatay, yaa wiilkaaga camal aad wadwada jirtid, maanta inaad ka istaag furleysid waa wax aqliga ka baxsan, subxaan Allah. Marka waa kaas sheekada meeshay maray, asxaabe. Marka walaashay macaan, maanta haddaad caytanto ood heesaha oo caayda aad kasoo buuxisid YouTube-ka, waxaa laga yaabaa ninkan macnaha inaa macnaa beri kamaal uu kugu soo laabto oo haddana jeceelkii iyo wixii haddana aad soo celisid, haddana markaas kadib haddana ammaantii maa soo celine? Maya, ceeb waay. Marka waa asi jaanis si uu kusoo fikiro, iska dhaaf heesaha aad iskasoo dawtuureysid ood ku caytamayso, insha Allah. Istaagfurlan waxaad ka tiraahdaa ka badan waxaan adiga aad sameysay oo shalay aad daw carareysa, maantana aad istaafurlah leeda, waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay ka toobadkeen, naftirkaaga is ilaali, ninkaaga inaad ku xadgudubtid sug intuu asaga Ilaahay kasoo hideynayo, aflagaadada jooji. Marka walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Subscribe, share, like iyo qof walba ra'yigiisa, insha Allah, inaad ka dhiibataan aan jeclahay asxaabteeda, insha Allah. Wixii qalad een in layska saxaa fiican, insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada to Farxiyo channel, asxaabe. Maanta waxaana soo codsatay hooyo Soomaaliyeed inaan ku kaalmeyno subscribe iyo share iyo like dar Ilaah.
Inaa u kaalmeysiin hooyo Soomaaliyeed oo u baahan gacan qabadkiina. Asxaabe, maanta waxaana soo codsatay hooyo Soomaaliyeed inaan ku kaalmeyno subscribe iyo share iyo like dar Ilaah, inaa u kaalmeysiin hooyo Soomaaliyeed oo u baahan gacan qabadkiina.